Innaga hawl dhimashaa inoo taalla, meydkii baa inoogu jira tallaajadaha. Balaayo badan aynu uma baranno gobolkii aqoontaan ahayn wayse ina qabsatay. Waxaa loo baahan yahay meydka sidaan u aasan lahayn. Waxaa loo baahan yahay dhiigga sidaan u urursan lahayn. Waxaa loo baahan yahay tallaajadihii dhiigga lagu ururin lahaa, dawo wixii inaga dhiman dibad iyo gudo la soo diro ayaa loo baahan yahay. Dhaawac badan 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 oo inaga tan badan baa jira. Waa in dhaawacaa loo dadaalo. Hawshaasi baa ina saaran. Ciidamaduna waynay magaalada ka baxaan, waxaan booliska ahayn waa inay ka baxaan. Waxa weeyaan, adeerayaal, isdejiya, hawshu sidaa ha ku qabowdo. Waad gadoodsanaydeen, waannagii annagu ina dhex mari kari lahayn. Waxa weeyaan madaxweynuhu dee wuxuu leeyahay bilaa sidani ronayd, bilaa dadka kolba wixii oo maanta war bal halkaa joojiyuu yidhi, halkaa ku jooja baasha. Markaa isna wuu ku mahadsan yahay. Waxa weeyaan wax xunoo kadeedan baa laynala soo galo, meelo kale inooga yimiday oonaynu garanayn. Waxa ku qoran, waxa la sheegayo, ninka walaalkaa ee maraggaa ku furin, ninka qoladiinna maraggaa ku furin baa ku qoran. Waa waxaan islaamnimo meel laga soo gelin, waxaa in meelo kale lagu haysto weeyaan, in laynoola yimaadaba ma ahayn. Way dhacday. Immiga madaxweynuhu halkaa saddexaad bay ku joogaysaa. Madaxweynuhu bilaa sidani dee dadkiisu waa iskugu mid isaga, laakiin waxaan wax khayr laba ahayn la hadal hayo. Dadka yagaa dhintayna yunuskaan ka doonannaa. Ma dhulka yagay aragtay? Maxadka yagay aragtay? Dadka yagaa dhintay, dadka qurbaha jooga ee mutacallimiintahow, yunuska iyaan magtooda ku leenahay dadka yagaa dhintay. Waxa weeyaan been bay iyay soo saxeexday, wax beenay soo saxeexday. Dee waa taa maaragta qaanuun adduunyadaa jira aad tidhaahdaane, waar kuwii gobolkan ka dhashay wax bartay aawey? Yunuskaan magtaa ku leenahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa weeyaan sidaasuu Suldaan Abshir yidhi weeyaan, maydkeennaan horta aasanaynaa. Maydkeennii baa weli yaalla, maydkeennaan aasanaynaa. 20 bay marayaa dhimashadu, 21 bay maraysaa dhimashadu, wakaad maqlaysaan. Dhaawacuna 100 buu gaadhay haddeer dhowel. Arrintaa tiradii xalay buu ogaa, way ka badan tahay. Wixii maanta dhintay baa ka badnaa. Sidaa darteed innagu midnimadu waxaasay leedahay. Midnimada debad iyo gudaba ha la xajisto. Geeda bursina meel kastuu joogo waa lagu soo duulay. Waryaada, waar haddeed, waar haddeed, hayde, waar magaalada Saylac ee ciidamadii adduunyada joogay oo dhan la keenayna, kuwii Jabuutiya, kuwii Somalilayna, waana laga dulqaado. Waar Saylac maxay dhintay? Waa dadkii degganaa la xidhxidhan yihiin, ha laga dulqaadaan leehay, ha laga dulqaadaan leehay. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxa weeyaan waa sidaa salaadiintu sheegeen, waa sidaa salaadiintu sheegeen. Go'aankii iyo mureedkeennii waynu gaadhnay. Wixii dhintay Allah ha u naxariisto, wixii dhaawacana Ilaahay ha u boogayadhayo. Laakiin waxa weeyi mar haddii go'aankii kama dambaystii madaxweynuhu qaatay, waxaan rajaynaynaa dagaalku inuu intaa nagaga joogsado, ciidamaduna inay naga baxaan, ciidamaduna inay naga baxaan oy magaalada nooga baxaan ayaannu doonaynaa. Waxa weeyaan dadka Saylac ku xidhxidhan ee ninka halkaa fadhiya uu xidhxidhayna, waxaan leenahay si degdega faraha ha looga qaado, xorriyaddooda ha loo soo celiyo. Waxa weeye iyagoo caafimaad qaba dhulkooda ha ku soo noqdaan, ha ka shaqaystaan meheradahooda si degdegana halkaa. Waxa weeye dadka jooga in loo sii daya, xorriyaddooda loo soo celiyo ayaan codsanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxa weeyi dhallinyarta, haweenka, dumarka, cid walbad la dareen baan nahay. Dareenkiinnii baan ka turjumaynaa. Waxaanu damqayahay waa dareenkiinna weeyi. Dhibta aad qabtaan baan idinla qabnaa, waxaad qabtaan baan idinla qabnaa. Xanuunkuu inagu wada taagan yahay. Hawshii maanta halkaasay taagan tahay, berrina halkii kale ay nala gaadhay yaa laga sii ambaqaadi doonaa. Laakiin waxa weeyi intaan meydkeenna aasanayno, tala dambana ha iskugu imanayno. Waxa weeye magaalada rabshadaha laga daayo, dhallinyarteedeenna waa xareeda, idinla dareen baan nahay.
Idinla hadaf baan nahay. Waxaad diidaysaan baan diidaynaa, waxaad ogashiin baan ogol lahay. Intaana iska dareenkaa baan isla wadaagnaa. Markaa meydka haddii Ilaahay idhaahdo waxaan ka dhigaynaa taallaan ka u samaynaa. Haddii Ilaahay meeshii lagu aasay waan isweydiinaynaa, taladeeday noqonaysaa.
Aad iyo aad bay kuwaas waxay ahayd, daawadayaal, salaadiintii dhaqanka deegaanada gobollada galbeedka oo hadda maad aragtay ka soo baxay shir ay galeen, isla markaana dhegaysanayay khudbaddii uu jeediyey madaxweynaha Somaliland, isla markaana uu ku joojiyey bandhigga buugga Xeer Ciise. Waana go'aankii saddexaad ee madaxweynaha Somaliland uu ka qaadanayo arrinta muddooyinkii ugu dambeeyey maranku ka taagnaa bandhigga buugga Xeer Ciise. Hadda waxaa ila socda Cabdinaasir Maxamuud Qawrax oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka. Cabdinaasir, bal xaalka ka waran.
Xaalka waxaan ka warramayaa, weli rabshadu way socotaa, magaaladu way xidhan tahay. Dhakhtarkii ciidan baa hor jooga, ciidamadii weli kamuu saarin magaalada. Anu waxaan rabnaa in ciidamada si degdega magaalada looga saaro. Haddii dhakhtarkii eeriyadiisa laga saari waayo, hawshu way sii soconaysaa, meel dheer baa laga eegi arrimaha la gaadhsiin doonaa. Arrinta Saylac bay noqotay. Wasiirka arrimaha guduhu waa ka yimaada Saylac, wasiirka gaashaandhigu waa ka soo baxo, taandhadana Jabuuti ha lagu celiyo. Intaasaan ku gebagabeynaya.
Kaasi waxau ahaa Cabdinaasir Maxamuud Qawrax.
Taandhadana Jabuuti ha lagu celiyo.
Rasaasta weli way socotaa. Qaybo ka mid a magaalada waxaa ka dhacaysa rasaas ay ridayaan ciidamada Somaliland ee ku sugan gudaha magaalada. Salaadiinta dhaqanku waxay codsadeen in dhammaan ciidamadu ay ka baxaan magaalada, islamarkaana ay aadaan duleedka magaalada.
Kabacdina dhakhtarka la furo dheelbaabka.
Soo dhowow, ka waran xaalka guud ee magaalada iyo go'aanka madaxweynuhu soo saaray?
Xaalka guud ee magaaladu wata horta imka xabaddu dhacayso oo kulley waxay u baahan tahay in wax isbeddela oo weli ciidanka xaggiisa ka jiraay habay lataa badnaatee ma jirto. Weli xabaddu way dhacaysaa. Madaxweynaha joojintiisii life baa laga wada daawanaya, hadday ciidan tahay iyo hadday cid kala tahayba. Taasi waa taa oo iyada xaaladda magaalada weli waa sideedii. Tan labaad waxaan leeyahay dadweynihii reer Saylac ee degganaa Saylac qaarna way xabisan yihiin oo qaarna way xabisan yihiin. Dee wikaa shil madar hadalka waan wadaa. Qaarna way xabisan yihiin oo xabsi bay ku jiraan oo saldhiggii weynaa ee magaalada Saylac baa ruuxii rag ahaa oo dhan lagu xereeyey. Qaarna guryahoodii baa qoryo lala hor joogaa la leeyahay, carbaxa la leeyahay, oo ilaa maalintii Jimcihii, ilaa maalintii Khamiistii, ilaa maanta waxay ku dhex jiraan guryahoodii bay ku dhex jiraan. Waxaan codsan lahaa ragga amarkaa bixiyey, janan xigeenka labaad ee maxaa hedanay ee booliska Somaliland, Cabdi Muuse ninka la yidhaahdo, oo amarkaa ninka bixiyey ah in guri kasta ciidan la hor dhigo, in raggaana la xabiso oo raashinka iyagu ay u kariyaan, qamadiga u kariyaan, ninka fuliyey waa inuu madaxweyne maxkamad soo saaraa. Maxkamad waa in la soo saaraa. Raggaana waa in sida ugu dhaqsaha badan loo sii daayaa. Waxaa kaloo codsanayaa fidmada cidda abuurtay ee mashruucaa dhan ee Somaliland oo dhan gilgilay ninka sameeyey waa ninka badhasaabka ka ah gobolka Salal. Isagana waa in maxkamad la soo saaraa. Waa inuu madaxweynuhu guddi baadhisa waa inuu u diraa Saylac wixii ka dhacay iyo gobolkaas Salal wixii ka dhacay. Waa inuu guddi baadhisa u diraa, waa in la maxkamadeeyaa, waa in maxkamad la soo saaraa. Raggaa dhintay waxay u dhinteeni waa fidmada uu abuuray badhasaabka gobolka Salal uu abuuray weeyaan waxay u dhinteeni. Waxa weeyaan waa in hawshaasi waa in maxkamad la soo saaraa. Cirro isagaa talada u geeyey, Cirro ayaynaan eedaynin. Cirro isagaa go'aannada u geeyey, isagaa warbixinaha u geeyey, isagaa wasiirka arrimaha gudaha u yeedhay, isagaa Jabuuti baraarujiyey, isagaa Dirdhaba baraarujiyey, isagaa Shidhiila baraarujiyey. Waxa weeyaan waa ninka fidmada abuuray, waa inay xukuumaddu tallaabo sharci ah waa inay ka qaadaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Waxaan sheegayaa sida ninka walaalkay baan akidayaa, ninkaa badhasaabka gobolka Salal kullu fidma aabbaha abuur. Maalintii badhasaab laga dhigay iyo arrintaasi bilowday. Nin kastoo Samaroonana ninkaasi dil buu ku xukuman yahay. Nin kastoo Samaroona wuxuu ugu xukuman yahay ninkaasi dil weeyi. Dawladduna kaasay dhegaysatay. Fidna wadaha waa inay hadda jeel geysaa. Ciro life uu ka hadlo, cid ka amar qaadanaysaa ma jiro. Askartiisii baan ka amar qaadanayn madaxweyne Ciro oo hadda aan ka bixin magaaladii Boorama rasaas ku ridaya. Haddana aan idinla hadlaya, life aan ku jiro, rasaastu way dhacaysaa suuqii agtiisii Boorama santarkii baan jooga. Cid alla cid maqlaysaa ma jira. Madaxweynihii waa in ciidamo madaniya Samaro ku samaystaa, saldhigga la wareegaan, ciidamada dawladdu ka baxan. Waa inaan ninkaa la dilaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan doonayaa uun inaan ku kordhiyo odayaasha hadle ka horreeyey. Arrintu way soo dhaaftay intii maarayn iyo waawaan iyo wadahadal iyo oday taliisa gacanta ku jirta. Hadda cidda ay ummaddan kacday ay talada ka qaadanayaan, cid allaale cid ogi ma jirto. Taa marka laga yimaado, annagu waxaan doonaynaa 20 dhallinyaro ah meydkoodu maanta saaraya dhakhtarka. Dhakhtar waxa ay ku naf waayeen baa su'aala. Annagu 34 sanno meesha waxaanu haysanay inay dowlad la yidhaha Somaliland jirto, maamul baan aaminay, taasaanu u haysanay inay wax jira tahay. Laakiin maanta waxaan xaqiiqsannahay war wax dowlad la yidhaha inaanay jirine, beel beel ku duushay inay tahay, oo maanta beesha degan gobollada dhexe ama waqooyi galbeed iyo Burco ay ku soo duushay bulshadii deganayd galbeed. Sidaa aawadeed odayaasha hadday doonayaan tiradooda in uun wax laga dhegaysto, in uun wax laga dhegaysto oo in uun la maqlo oo xaaladdaas si uun soo degto, ha lagu noqdo heshiiskii beeluhu ku heshiiyeen ee 1993, taasoo ah waxa keliya ee ummaddani ku kala badbaadayso. Ninka maanta jooga Hargeysa ee dabaaldegaya ee dhibashada ku farxaya ee ka soo qaadaya dhiiggaa daata wax fudud, lagu kala tegi maaye. Adeerayaalow, haddaad doonaysaan inaan hadalkiinu qiimeeyo, arrintii 1993 ha lagu noqdo. Beella beel maamuli mayso.
Kuwaas waxay ahaayeen bulshada magaalada Boorama oo ka dareencelisay go'aankii madaxweyne Ciro uu ka qaatay bandhigga buugga Xeer Ciise, waxaana madaxweynaha ay ku akiidinayaan inuu ciidamada faraha badan ee magaalada Boorama jooga uu ka saaro, maadaama ilaa iyo hadda ay rasaastu ka dhacayso qaybo ka mid a magaalada oo amarku ilaa iyo hadda uusan fulin. Maadaama waddooyinku ay xidhan yihiin islamarkaana aysan jirin gaadiid dhaqaaqaya, lug ayaanu ku tegi doonaa dhakhtarka. Waxaan hadda aan ka soo baxnay hotelka Rays oo ay ku sugnaayeen madax dhaqameedka deegaanada gobolka Awdal iyo sidoo kale madax dhaqameed saaka ka soo kicitimay magaalada Hargeysa. Amarow, aniga soo socda. May maaha, ma socdaan. Wallahi.
Madaxweynaha waxaan leeyahay, Ciro ay dharaarciyey baa tahay, ay dharaarciyeyna faa'iido ma leh. Waxa weeyaan meyd baa yaalla, dhiig baa yaalla, ergada noo tira caddo gudana siduu ku baxayo isagay u taallaa. Maanta dhallinyaradayadii way dhammaatay. Ciidamada caddo guda wato ee uu Boorama keenay ee daba socday, isagaana dabada ka wada, amarkana bixinaya. Booramuuna jooga dhallinyaroy, halkuu ka bixi lahaa welina waan joogayaa buu yidhi. Waxaan idiin sheegayaa masayrkiinna dhallinyaro idinkaale, idinkaa baddiinna, cirkiinna, dhulkiinna, gobolka Awdal waxa weeyaan wuu madax bannaanyey. Maanta laga bilaabo Somalilandna ma naqaano. Wabilaahi tawfiiq. Ay dharaarciyey doodaan ay dharaarciyey.